Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay qaybo ka mid a xerada Xalane, iyadoo maalin weyn weliba ay taho, habeen aysan ahayn, ayaa si badheedh ah kooxaha argagixisada waxa ay tiro hoobiyaal ah ay ku rideen qaybo ka mid a xerada Xalane ee diblomaasiyiinta caalamku ay ku sugan yihiin. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira oo dad shacaba soo gaadhay. Sida ay wax u dhaceen iyo halka ay ku dhaceen iyo tirada guud ee ku dhimatay, tirada ku dhaawacantay, inta xogtay naga soo gaadhay ayaa muuqaalkan qaybta ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Kadib dhowr asbuuc un oo kasoo wareegatay digniintii safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo ay soo saartay digniino inay kooxaha argagixiso goobo muhiima ay weerari karaan, waxaa isa soo taraya weerarada hoobiyaasha, qaraxyada, cabsigelinta, dagaalada tooska duleedka magaalada Muqdisho ee kooxaha argagixiso ay samaynayaan. Haddaba safaaradda Maraykanka maxay ka ogeyd weeraradan? Ma wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa kooxahan argagixisada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintan safaaradda Maraykanka ka shaqeeya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago waraysi uu bixiyey Corneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee hore, oo waraysi siiyey Risaala FM ama Risaala TV aan dhahna, raalli ahaada, ayaa waxa uu sheegay sababaha hakadka ku keenay dagaalkii xawliga u socday horaantii xilliyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga, dagaaladii kooxaha argagixisa lagula jiray, sababaha hakadka keenay iyo sidoo kaleeto sababaha kooxahan argagixiso ay dib iskugu soo abaabuleen, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto sirdoonno dhex galay ciidanka oo uu sheegay oo sabab u noqday in dagaalkaasi uu hakad galo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa abaabulkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, tiro hoobiyaal ah ayaa maanta lagu garaacay qaybo ka mid a xerada Xalane. Weliba qaarkood hoobiyaashaasi waxay ku dhaceen, sida xoguhu ay sheegahayaan, agagaarka madaarka diyaaradaha ama geyida diyaaradaha ee garoonka xerada Xalane ku dhex yaala ayuu qaybo ka mid a hoobiyaashaasi ay ku dhaceen baa layidhi, halka qaybaha kalena ay ku dhaceen afaafka hore ee xerada Xalane. Hoobiyaashan dhowr ayay ahaayeen, goob aan aada uga fogeyn ayaana la sheegay in lagaga soo garaacay oo xerada Xalane looga soo tuuray hoobiyaashaasi. Waxa ayna waxyeello u geysteen, inta sida hadda hordhaca noo soo gaadhay, dhowr qof oo shacab ahaa oo qaarna geeriyooday, qaarna hadda dhaawaca. Waxaa si hordhaca noo soo gaadhay oo warbaahinta nala wadaagay Axmed Shardi oo ahaa nin oday ah, 70 jir ah, oo waxa weeye duqa, Ilaah ha u naxariisto, iyo Cali Bulshaawi oo isagana da-da dee 40 jir meelaha lagu qiyaasay. Labadaasi qof si hordhaca ayaana lagu xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen oo hobiyaashaasi weliba ay si waxa weye toosa ugu dhaceen meel markaasi guri ay ku jireen oo afaafka hore ee markaasi ama qaybo ka mid a meeshan la yidhaahdo xerada Xalane. Labadaasi way geeriyoodeen. Tirada dhimashadu intaa waa ka badan kartaa, waa sida hordhaca inta noo soo gaadhay weeye. Cabdinaasir isagana waa waxa weeye Cabdinaasir Muxyadiin waa dhaawac isagana, oo weliba dhaawaciisu aad ayuu u daran yahay baa laleeyahay. Saddexdaasi qof laba way dhinteen, midna waa dhaawac, si hordhaca ayay noo soo gaadheen. Maadaama hubiyaashu ay badnaayeen, waa suurtagal dhimashada iyo dhaawacuba inuu intaasi ka bato. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daranna way dhaawacday. Taasi waa hoobiyaasha xerada Xalane lagu garaacay. Hoobiyaashan ayaa kusoo aadaya xilli safaaradda Maraykanka ay maalmo ka horun ay ahayd, ama asbuucyo ka hor aan dhahnay, raalli ahaada, ay ahayd digniino markii ay soo saartay ee ay uga digtay shaqaalaheeda inay isticmaaleen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay bixisay faahfaahin la xidhiidha in ay suurtagal tahay in maalmaha inagu soo aadan ama asbuucyada inagu soo aadanba kooxaha argagixiso ay weeraro ka geysan karaan xarumo muhiim ah oo markaasi target u ah. Waxa ay si gaara u xuseen garoonka Aadan Cadde, goobaha meel ay iskugu imaadeen markaasi dadweynuhu ay iskugu imaadaan, sida hoteelada markaasi lagu caweeyo, xeebaha lagu dalxiiso, Dhammaan goobahaasi waxay sheegtay inay taaged u noqon karaan kooxaha argagixiso oo weeraro ay ka geysan karaan. Tii ayaa socota. Shalay waxaad ogsooneydeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolonyo baabuuro oo galbinaysay safarkiisa ku wehelisay la weeraray oo qarax lagu weeraray, islamarkaana dhimasho badan iyo dhaawac badani ay sababtay iyo weliba burbur hantiyadeed oo guryo badani ay dumeen. Maantana tiradaa hoobiyaasha ayaa iyadana ku xiga oo kooxahan argagixisada ay ku weerareen xeradii Xalane ee amnigeeda loogu ilaalinta badnaa ee siyaasiyiinta diblomaasiyiinta caalamku ay ku sugnaayeen. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaad moodaa amnigeeda inuu kasii darahayo marba marka ka dambayso, kooxuhuna ay culays xooggan ay saareen, taas oy doonayaan inay ku baqdangeliyaan shacabka iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiray, iyo sidoo kaleeto amniga lagu daansho lagu naaloonayey ee maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee u dambeysayba madaxda dowladdu ay kusoo celcelinayeen in magaalada Muqdisho ay amni tahay, iyadoo weliba la arkayey in madaxda ugu sarreyso uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre afurwadareed bartamaha magaalada uu kaga qayb galay. Arrintaa ayay doonayaan kooxuhu marka inay meesha ka saaraan. Weeraro joogtaa iyo sidoo kaleeto qaraxyo ayayna kusoo badinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa iyadana sidoo kaleeto adag sooneydeen in shalay iyo maalmo ka horba dagaalo toosa ay ka dhaceen duleedka magaalada Muqdisho, oo markaasi weliba qaybo ka mid a sida deegaanka Xaawo Cabdi oo duleedka magaalada Muqdisho iyo Hareeri Caadle oo iyadana duleedka magaalada Muqdishoba ay dagaalo toosa ciidamada ku dhex marayeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aada ogsooneydeen in kooxahan lagu dhex arkay ceelasha biyaha ee Lafoole iyo sidoo kaleeto qaybo kale oo magaalada Muqdisho dhexdeeda, iyagoo weliba calankoodii wato, dariiskoodii qaba, taasoo iyadana walaaca amni darro sii xoojin karta ee kooxahani markaasi laga qabo. Si kastaba, kooxahan tabar male oo awood male, laakiin iyagu waxoodu waxa ay rabaan inuu noqdo ku dhufo oo ka dhaqaaq, baqdigelin, cabsigelin iyo sidoo kaleeto inay meesha ka saaraan amniga iyo in kooxahani ay awoodoodu wiiqantay oo markaasi weli ay tusinayaan shacabka iyo dowladdaba iyo ummad iyo caalamkaba inay weli ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amniga waxaad moodaa guud ahaan in xagga dowladda markii laga eego fashilo uu markaasi ku imaaday oo habacsanaan xoogan ay ku imaatay markii dhinacyo badan laga fiiriyo, sababtoo ah horaantii dagaalka markuu aadhaan horaantii Xasan markuu kursiga ku guulaystay dardargelin dagaal buu qaaday, walow khasaare xoogan uu xagga ciidanka iyo saraakiil badan ba lagu laayo uu soo gaadhay, haddanana guulo waaweyn baa laga gaadhay oo run ahaantii aan layska indhatiri karin oo deegaano badan ayaa la qabtay. Habacsanaan ayaa ku imaatayse oo dagaalkii isaga ahaa sidii la filahayey ma uusan noqonin, oo madaxda dowladda federaalku waxa ay xoogaa dib u dhac uu ku imaaday dardargelintii iyo dagaaladii ay iyagu markaasi horkacahayeen. Madaxweynaha ayaa loo sababaynayaa inuu lambar one u yahay cidda markaasi habacsanaanta ku keentay dagaalkaasi, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in madaxweynuhu uu safaro isdaba jooga oo micno badan aan ugu fadhinin la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto dhiirigelinta ciidankaba inuu madaxweynuhu aad iyo aad uu u sameynahayey oo markaasi safaro badan oo isdaba jooga uu dalka dibadiisa ugu maqnaa. Taasi ayaa marka waxay sababtay in kooxahan argagixiso ay dib isku soo abaabulaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana siyaasiyiin qaarkood ay qabaan, sida corneyl ka tirsanaa oo ka mid ahaa corneyladii hore ee NISA oo lagu magacaabo Cabdulaahi Macow, waxa uu isagu dhinaciisa u qabaa inay sabab u noqotay basaasiin Imaaraad iyo Etoobiyaan ah iyo weliba dowlado kaleeta oo waxa weye dhex galay ciidamada, kala furfurna ku sameeyey hogaankii iyo sidoo kaleeto habsame u socodkii la dagaalanka khawaarijta, taasoo isagu uu leeyahay waxay sabab u noqotay in dagaalkii hakad galo, kooxahana ay helaan jaanis ay dib iskugu soo abaabulaan. Siyaasiyiin badan ayaa sidaas iyadana qabta, iyadoo weliba inta badanna eedaha ugu badan ay ku dhacayaan madaxweynaha oo markaasi run ahaantii si toosa uula socon waaya ama ogaan waayeyba sida diblomaasiyiintaasi iyo sidoo kaleeto aan dhahnay basaasiintaasi ay u dhex galeen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee kooxahan argagixiso markaasi u xaglinaya ee doonaya in ay jaanis ay kooxahan isku soo abaabulaan ay helaan. Si kastaba, cadowgaada waa uu kaa faa'iidaysan haddaad adigu feejignaan weydo oo aad dhiirigelin weydo ciidankaada iyo dadka kugu xil saaran la dagaalanka khawaarijta eed u xil saaratay. Waa suurtagal in markaasi laguu soo dhex dhuunto, waana kelmad run ahaantii ama arrin lagu qanci karo markii laga eego habacsanaanta iyo sidoo kaleeto feejignaan la-aanta ku imaatay ciidankeenii Soomaaliyeed ee sababka u noqotay kooxihii argagixiso Inay dib intay isku soo abaabulaan maanta ay la wareegaan degmooyin dhowr sano ka hor laga xoreeyey iyo deegaano fara badan oo horay wiilal badan oo halyeeyaan aynu ku weynin. Si kastaba, abaabul ayaa socda. Madaxweynuhu weli abaabul ayuu wadaa, oo hadda waxaad moodaa inuu weli uu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, walow ay warar kale soo baxayaan oo sheegaya in caawa dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Si kastaba, laakiin abaabulku waa socdaa. Ciidankii ugu badnaa ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo duleedka magaalada Muqdishoba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allaymo.